Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastaad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkii sporti halo maalin kastaad kala socotaan bartaan ku leenahay YouTube-ka ee ciyaaraha Latest Tubes iyo weliba muuqaalo xiiso leh. Halaba maalin kastaad kala socotaan barteena. Guud ahaan waxaan ku eegi doonaa barnaamijka ciyaaraha maanta iyo kulanka Champions League oo shalayto la ciyaaray, kooxda kubadda cagta Dortmund oo ku oday hoos u dhaca ciyaaryahan Jadon Sancho, kooxda kubadda cagta ee Manchester United, Fabinho oo dhaawac soo gaaray kulanka Champions League, tababaraha kooxda kubadda cagta Man City oo ka hadlay laacabka ugu wanaagsan caalamka iminka maatatan iyo ciyaaryahanka ugu wanaagsan oo soo maray dunida tan, iyo weliba kulanka caawa, kulanka derbiga dhex mari doona kooxda kubadda cagta ee Juventus iyo kooxda kubadda cagta Barcelona. Kulankaas ayaan eegaynaa iyo weliba qodobooyin kale oo muhiim oo ku saabsan kubadda cagta ayaad kala socon doontaa bartaan ku leenahay YouTube-ka ee ciyaaraha Latest Tube. Haddaad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, soo kaleete kusoo biir saaxiibadeena. Haddii aad sidoo kaleete naga mid tahay, like, share iyo weliba sidoo kaleete comment waa mid noo muhiim so inu helno dhiirigelin aan idiin soo dhigno warar kale oo muhiim oo ku saabsan ciyaaraha kubadda cagta. Haddii aan ku bilaabno kulamada calayto la ciyaaray, waxaad moodeen kooxo fara badan ay badiyeen, kuwa qaarkoodna broga loo qabtay. Kulanka ugu horeeya wuxuu dhexmaray kooxda kubadda cagta Lokomotiv Moscow iyo Bayern Munich. Bayern ayaa 2-1 ku badisay. Schalke iyo kooxda kubadda cagta Inter 0-0 ayay ku kala tageen. Atletico ayaa 3-2 dirtay kooxda kubadda cagta Salzburg. Mönchengladbach iyo kooxda kubadda cagta Real ayaa 2-2 ku kala baxay, halka kooxda kubadda cagta Marcel Groda joogta ay dirtay kooxda kubadda cagta Man City 3-0. Kooxda kubadda cagta Ajax iyo Porto ayaa 2-2 ku kala tagay, halka kooxda kubadda cagta Liverpool ay 2-0 dirtay kooxda kubadda cagta Midtjylland, waana kulan ka tirsan horyaalada Champions League ee qaaradda Yuruba. Inkastoo ognahay in caawase ay jiraan kulamo kale oo muhiim oo ay ka mid yihiin United ayaa soo daweyn doonta kooxda kubadda cagta RB Leipzig, halka kooxda kubadda cagta Juventus kulanka derbiga, kulanka loo sugaya caawo dhex mari doono kooxda kubadda cagta Juventus ay kusoo dhawaan doonto magaalada Turin kooxda kubadda cagta FC Barcelona ee ka dhisan dalka Spanishka. Waxaad moodeen kulankani uu sidii hore uusan noqonin. Hore ayaa waxaa la mooday in labada ciyaaryahan Messi iyo Ronaldo ay kulmi doonaan, balse nasiib daro ciyaaryahan Ronaldo ayaa kulanka caawa ka maqnaan doona kooxda kubadda cagta ee Juventus. Ee dhan kale haddii aan eegno, tababaraha kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund Ralf ayaa sheegay in hoose dhac ku yimid ciyaaryahan Jadon Sancho ay sababtay kooxda kubadda cagta United. Ciyaaryahankan si waa loo doonaya. Ciyaaryahankan ayaa la filaya inuu ku biiro kooxda kubadda cagta United, balse nasiib daro maysan noqonin. Waxaad mooday in hoose dhac weyn uu la soo wajahay ciyaaryahan Jadon Sancho. Waa ciyaaryahan daayeer uuna dhashay dalka Ingiriiska. Ciyaareedkii lasoo dhaafay ayaa wuxuu dhaliyay ilaa iyo 14 gool, halka sidoo kaleeto 20 gool uu ku lug lahaa, balse ciyaareedkan cusub aad mooday inuu hal gool oo keliya shabaqa ku hubsay, halka labo keliya uu caawiyay. Taasi aad moodaa inay tahay hoos u dhac weyn. Tababaraha kooxdaasi ee Borussia Dortmund Ralf ayaa sheegay in arrintani aysan u wanaagsaneyn ciyaaryahan daayir aad moodo in qalbigiisa iminka joogin kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund, taasina ay tahay waxa macquul ahayn. Balse waxaan ugu baaqaya ciyaaryahan Jadon Sancho waa inuu ka fikiraa mustaqbalkiisa kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund, uu iska meel dhigaa kooxo kale, sida ayuu sheegay wargeyska Bild. Dhan kale haddii aan eegno kulanka xalayto Champions League ee kooxda kubadda cagta Liverpool ay la ciyaartay kooxda kubadda cagta Midtjylland, ayaad moodaa in ciyaaryahan Fabinho uu soo gaaray dhaawac, waxaana aad moodaa in iminka kooxda kubadda cagta Liverpool ay wajahi doonto dhaawacyo. Waxaad moodeen horey u dhaawac ciyaaryahan Wada, kaasoo ka maqnaan doono garoomada in ka badan 8 bilood, balse ciyaaryahan Fabinho ayaa ilaa iminka la ogeen waqti uu ka maqnaan doono garoomada. Waxaa sidoo kaleeto United, waxaa sidoo kaleeto weliba kooxda kubadda cagta The Reds Liverpool ka maqan ciyaaryahan Thiago Alcantara oo la filaynin inuu safto kulamada soo socda Premier League. Dhan kale waxaa wax lagu weydiiyey tababaraha kooxda kubadda cagta Man City iminka maanta si haddii la weydiiyey yaa ugu wanaagsan laacibiinta kubadda cagta soo martay, yaa ugu khatarsan, ugu wanaagsan, ciyaaryahan Pep Guardiola ayaa wuxuu sheegay in iminka haddii isaga la weydiin lahaa uu sheegi lahaa in Ronaldo iyo Ronaldinho ay yihiin ciyaartoyda ugu wanaagsan caalamka soo maray. Sidoo kaleet waxaa la weydiiyey bal ka horan bal Messi iyo Ronaldo, waxa uu sheegay inta badan ee runtii anigu uma arko Ronaldo iyo Messi inay yihiin ciyaartoyda ugu wanaagsan caalamka ama kuwa soo maray, balse aniga naf ahaantayda waxaan dhihi lahaa waxa ugu wanaagsan kubadda cagta soo maray waa Ronaldinho iyo Messi iyo Ronaldo. Ronaldo haddii uusan dhaawac ahayn, waxaad moodaa inuu iminka kubadda cagta.
Uu ku lahaa magac weyn, balse soo kaleetay Ronaldinho haddii uu disciplinekiisa uu yahay mid aad iyo aad u wanaagsan, maantase waxaa la filayaa uu yiri inuu yahay midka iminka ay ku tashtaan ama ay ka dhigtaan role model ciyaartoyda kubadda cagta iminka ciyaarto. Balse nasiib daro walba ay noqoto, waa labada ciyaaryahan ugu wanaagsan aan dhihi karo soo mara kubadda cagta, iminkana lagu daysan karo haddii aanan. Dhan kale, ugu dambeynta waxaan eegaynaa kulanka weynaa dhex mari doono caawa kooxda kubadda cagta Juventus iyo kooxda kubadda cagta FC Barcelona. Waa kulan derby, waana kulan ka tirsan horyaalka Champions League. Nasiib daro waxaa ka maqan kooxda kubadda cagta Juventus ciyaaryahan Cristiano Ronaldo oo ku jiro karantiil, kaas aad mooda in laga helay markii labaad cudurka halista ee COVID-19. Balse dhan kale haddii lago Ronaldo waxaad moodaa in uusan wax calaamada lahayn oo ku saabsan cudurkaasi, balse baaritaanka la sameeyaad moodaa inuu yahay ama in jirkiisa weli ku jiro cudurka halista ee COVID-19. Si walba ay noqoto, kulanka ayaa caawa u dhacaya, wuxuuna ka dhacayaa garoonka weyn ee kooxda kubadda cagta Juventus ay leedahay ku yaalo magaalada Turin. Sportigii akhyaaray waa ha naga inta. Like, share, comment.